Channelka waa channelkii subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa sheekadii shalay aan bilaabnay oo gabartii adiga oo ninka daaweynaa lagu daray gabartaas, micnaha sheekadeedii oo dhammaystiran ayaan rabnaa. Okay, shalay waxaan aan dhegeysanay afar qaybood, maantana intay harsan ayaan rabaa video inaan ka sameeyo, aad ila dhegeysataan. Qisadan waa qisa in baan caadi ahayn, ma fahanti? Okay, no below.
Waxaan u seexdaa gurigaaga, hooyo. Xaaskayga waxay ii leedahay uur, xaaladda ay ku jirtana waan xaaladdan ku garab istaagi lahay. Hooyo, waa ku baryaa, waxaan rabaa inaa ii fasaxdo xaaskayga oona aado. Qiimeyn iyo jacayl adi aan kuu qabo ayaan inta u seexdaa, anigu xagga layga rabaa. Habeenkii markuu wiilka hooyadii sidaa ku dhahay ka diiday, hooyadii go'aan ay qaadatay. Subaxii aroortii hore ayay ciidan guriga inay keentay. Wiilka la jeebeeyey ayaa waxaa la geeyey meesha dadka waalwaalan qur-aanka lagu saaro ayay geysay isagoo jeebeysan. Subaxii markuu soo kaco, intuu shaqada aadin, aniguu isoo mari jiray. Maanta imuusan soo marin. Ilaa duhurkii telefoonkiisaan wacay, wuu iska dhacay. Waxaan dareemay inuu culays jiro. Wiil saaxiibo ay yihiin ayaan wacay, waayo telefoonka qadka hal telefoonaan labadeena ka isticmaali jirnay. Isagana telefoon niclu watay, anigana telefoon niclaa watay, laakiin qadka hal telefoon oo weyn ayaan ka isticmaali jirnay. Wiilay saaxiibo yihiin lambarkiisana meesha ka soo baxsaday aan waca. Waxaan ku dhahay, "Sidee tahay?" Waxaan ku yidhi, "Hebel xalay guriga hooyadiisuu seexday, subaxii wuu soo mari jiray, ima soo marin, ee saaxiibkaa ma ka warqabtaa?" Wallahi wuxuu dhahay, "Dumaashi, aadaan u yaabanaa. Saakii hore waxaan arkay saaxiibkay oo jeebeysan oo baabuur lasii saarayo, hooyadiisana ay la socoto." Xaqiiqdii waan dareemay inuu culays jiro, inkastoo culayska sida gadaal aan ku ogaan doono inuu yahay aan ogeyn. Markaan arrintaas ogaaday ayaan waxaan wacay gabar walaashiis ah. Waxaan ku dhacay, "Maxaa dhacay? Maxaa loo xiray hebel?" Markaasay dhahda, "Abaayo, walaalkay muddooyinkii ugu dambeeyey culaysaa haystay. Maalintii adiga lagu guursaday ilaa hadda isagii hooyo waxay ahaayeen laba qof oo isdaba taagan, waayo hooyo mar walba waxay rabtay gurigiina inuu burburo, laakiin isaga wuu ka diidanaa. Ugu dambeyn xalay hooyo isaga wada hadleen oo wuxuu yidhi, 'Hooyo, xaaskayga uur ay ii leedahay, inaan garab istaagaa rabaa. Jacayl adiga aan kuu qabay iyo kalsooni ayaan inta u jiifanaya, anigu xagga layga rabo. Hooyo, waa ku baryaa, ifasax, waxaan rabaa inaan xaaskayga aadaani.' Hooyo way ka diiday. Saakin ciidan ay u keentay oo meelaha dadka qur-aanka lagu saaro ayaa la geeyey." Markaasaa waxaan ku dhaha, "Baay, meesha ma ii sheegi kartaa magaceeda?" Waxay ii sheegtay gabadha meesha magaceeda. Gabadha markay ii sheegtay arrintii, anigu aad baan u yaabay, waan fikiray. 2 maalin ayaan dul qaatay, laakiin maalintii saddexaad waan dul qaadan waayey. Meeshii gabadhi magaceeda ii sheegtay ayaa go'aansaday inaan raadiyo. Marba qofsaan u weydiinayo. Ugu dambeyn meeshiiaan tagay, ninka xafiiska joogaan u tagay. Waxaan ku dhahay, "Wiil la keenay meeshaan ayaan rabaa." Markaasuu igu yiri, "Magaciisa ii sheeg." Magaciyaan u sheegay. Wuxuu yidhi, "Wiilkaa waa la keenay, laakiin hadda waa laga bixiyey." "Maxaa loo keenaan?" ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Wiilkaa wuxuu ahaa
Okay, hooyada waxay bartaa gabartan inay ka dheereyso wiilkan, macnaha gabartan ay isku arki la-dahay, saas darteed waxay rabtaa inay kala furto reerkooda oo baaba'o ay raadinaysaa. Sheeka in baan caadi ahayn. Okay, noo sii wata.
Iyo ciidana keeneen. Waxay tiri, "Wiilkayga waa la sixray, naag ka weyn oo ilmo dhashay ayaa sixirtay, waa ka kari la'nahay, qur-aan ha la ii saaro." Markii horaa la kaxeeyey oo aabbihiisaa imaaday oo meeshaan ka kaxeeyey, waa la waday wiilkii. Waa soo baxay haddana. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan reerkii u tago. Waxaan u tagay xaafadii hooyadii ayaan is aragnay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, aniga wiilkaaga iyo aniga jacaylaa inaga dhexeeyo, wax sixir la dhaho iyo wax xumaana ma jiraan, laba qof oo isjecelaan nahay. Hooyo macaan, in aad xirtay waa la ii sheegay. Hooyo, waxaan nahay laba qof isjecel, aniguna gabadhaadaan ahay, adiguna hooyadeeyo kalaa tahay. Maanta aniga Muqdisho qofba iima joogo, aabbahayaa ii joogay, waa uu iga geeriyooday. Maanta adigaa hooyo ii ah. Hooyo, waxaan kaa suubiyey hadday jirto diyaar aan u ahay, laakiin aniga sixir iyo wax lamida ma aqaan, wiilkaagana jacaylaa naga dhexeeyo." Hooyaday waxay tiri, "Wax walba oo dhaco lagama yaabo wiilkayga inuu kusii qabo. Haddii aad nolol ama nabad rabto, wiilkayga ka fogow." Aad baan ula yaabay. Albaabkiina waa iga soo xiratay. Waan iska soo baxay, xaafadaydaan imid. Xaqiiqdii wax wiilka la rafaadiyo, la ciqaabo. Ugu dambayntii maalinaa la ii wacay, waxaa la yidhi, "Imow xaafadii." Ilaan xaafadda waxaa ku diyaarsan wiilkii odayaalay habarta keensatay iyo wiilka abtigii iyo aabihiisa. Meesha iyadoo la wada fadhiyo ayaan tagay.
Marka qof kale ma hadlayo, habarta waxay doonto sheegayso. Waxay dhahday, waxaan rabaa wiilkayga in laga furo gabadhan. Wiilkii abtigiis wuxuu ku dhaha, abti, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Markaasay tiri, maya, wax gooni ah qof kula hadlayo male, halkan ku sheeg waxaa sheegaysay. Abtigaa wuxuu yidhi, sug, maanta oo dhan hadalkaagaan dhegaysanayay, bal wiilkan waxa uu ii sheegay aan dhegaysto. Abtigiis wuxuu ku yidhi, abti, aniga gabadhan anigaa jeclaada shalay, waana gabadhaan jeclahay, ima seexetina, calooshaas waxay ku wadaa u wadaa aniga leeyahay, waan jeclahay. Hooyadaya gurigayga musiibo ku ah, gabadha masaakiinta ah waxa ay noo dhintay male, hooyana waxba uma dhimin, anigana farxadii nololaan ku haystaa. Waa ku baryaa abti, hooyo iga dhici, gurigayga iyo iga burburin. Qaab walba ay martay, aniga jacayl aan hooyo u qabo iyo ixtiraam aan hooyo u qabo ayaa intaan ku sabraaya. Waa ku baryaa abti, la hadal hooyo. Way soo wada baxeen, waxaa la yimid meeshii. Abtigi wuxuu yidhi, walaashaydii, miyaadna Ilaahay ka baqayn? Gabadhan masaakiinta oo uurka leh iyo wiilkan aa dhashay aa rafaadinaysid, maxaa gurigan u kala geynaysaa? Waan ogahay gabdhahaaga oo dhan inaad nimanka ka soo furtay, maxay kaa soo bisay gabadhan masaakiinta ah? Ilaahay miyaadna ka baqayn? Inaad dhimanaysid miyaadan ogeyn? Meeshayaa buuq iyo qaylo ka dhacay. Abtiga wuxuu yidhi, aniga laba qof oo isjecel, guri xalaal ah oo wanaag ku dhisan, meel lagu kala geynayo aniga ma joogaayo. Ilaahan kaa magangalay, maanta kadibna meel aad joogtid iyo wejigaaga ma imaanayo. Abtigii
Okay, hooyada waaba hooyo la yaqaano oo gabdhaheedii wiil nimanka furtaa, waa hooyo masiibo ah oo waxa ay ka naxeyso Ilaahay abuurtay maba lahabo. Waa habar inabaan caadi ahayn.
Hadlaysaa oo naagti fur ay kule, ani xaaskayga waa jeclahay, mana furaaye. Marka waxaa jira wiilka aabbihiisa waxaa u taliso wiilka hooyadiisa. Waxaa soo kaca aabbihii, wuxuu yidhi, ma hooyadaa saas ula hadlaysaa oo naagti fur ay ku leedahay ma furay dhahay? Wiilkiyaa meesha lagu dharbaaxay. Aad baan ugu murugooday xaqiiqdii, wiilka sida loo galaayo iyo siduu baari u yahay oo waalidkiisa hadalkooda u maqlaayo iyo sida loo ciqaabayo iyo go'aanka uu qaadan la'yahay. Xaqiiqdii aniga meeshan ku dhacay, gabar ila socotay oo markaan soo baxayay soo raacday ayaa meesha iga soo qaaday, xaafadeydaa lii keenay. Xaqiiqdii aniga waxaan noqday qof aan caafimaad qabin, maskax ahaan iyo jir ahaan. Waxaa igu soo noqnoqonayo siduu wiilka baari u yahay oo waalidkiisa uu ixtiraamayo, laakiin waalidka ay u ixtiraamaynin wiilka, iyo aniga siduu ii jecel yahay, rafaadka uu darteeda u maraayo. Marka qaar waxaan isdhahay, ma adiga nolosha iyo farxadda ayan kuu qornayn? Wiilkan masaakiinka ah dartaada dhibaatada uu u maraayo maxay tahay? Waxay qaab ii ku socoto. Ugu dambayn wiilkii waxaa la yidhi, naagaa lagugu daraa haddana, isagoo raali ka ahayn, aan ogahay inuu aniga i jecel yahay, ayaa waxaa lagu daray naag. Ugu dambayntii markii naagta lagu daray oo aan maqlay muddo kadib ayuu soo wacay. Waxaan ku dhahay, qaab walba waan maraayay, inaan anigoo iqabtid ina xaafadda hooyadaa jiifatid waan ogolaaday, in hooyadaa si walba igula hadasho waan ogolaaday, laakiin marna kaama aanan filaynin inaa adiga naag aniga aa ahayn aad guursanaysid. Xaqiiqdii wuxuu dhahay, aniga guurka waa wax jiro, waxaan raali ka ahay maaha. Mar walba waxaan qancinayay hooyaday. Kaasay ku tiri, waraaqada la ii keenay oo furinkana maxay? Waraaqada lagu keenay ma ahan mid aniga niyadeyda ka soo go'day, waa mid xoog laga soo qaaday. Waxaan aaminsanahay inaan ku qabo naagtan hadda laygu darayna, waxaan raali ka ahay maaha. Aad baan u murugooday xaqiiqdii, waayo wiilkaan jeclahay wuxuu leeyahay aniga kuma furin, waraaqadii furinkiina waa la ii keenay, naagna wuu qabaa. Aniga waxaan noqday qof iska muruga. Wiilkii wuxuu bilaabay si dhuumaaleysi ah inuu aniga igu imaado. Ugu dambayntii gabadhii lagu daray isagii ayaa kala tageen, waayo laba qof aan jacayl isu guursanin siday isku fahmaan way adag tahay. Laakiin dhibaatada iyo rafaadka taala waxay tahay, wiilkii wuxuu leeyahay, aniga waa ku qabaa, weli kumaanan furin, aniguna waraaqadii la ii keenay ayaa i hortaalo. Midda labaad waxay tahay, familkii weli way taagan yihiin oo isaga si dhuumaalaysi ugu yimaadaan. Ogolaado maanta weli hooyadii way taagan tahay oo go'aankeedii meeshii ayuu taagan yahay. Isagana wuxuu leeyahay, anigoo kuma furin oo furinkaa wuxuu ahaa mid xooga. Waxaan suubiyey waan garan lahay. Xaqiiq anigu wiilka waan jeclahay. Faadkii iyo dhibaatadii iyaantay jirtani waxaa iga soo dilmiyey ilmihii, isagana ilaa maanta wuu daba socdaa. Anigu kama maarmo, waan jeclahay, laakiin waxaa i hor yaalo waraaqadii la ii keenay oo furinka oo maarag qof aana gambanaynin, aana xishoonaynin ah, oo aniga aan i arki karin. Waxaan suubiyey waa garan lahay. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Waxaan ahay qof ku nool, qofkii ay jeceshahayna weli uu jecel yahay, ee og tahayna inuu jecel yahay, haddana hooyadii ay taagan tahay, waraaqadii la ii keenana ilaa maanta aan hayo. Waxaan suubiyey waa garan lahay.
Waxaan rabaa duco iyo talo inay siisaa. Waxaan ku dhahay waa arrin aad u xanuun badan. Inta badan guri waxaa dhisa hooyo, waxaana burburiyo hooyo. Hooyo, ereyga hooyo ayaa mid qiimo badan ah, laakiin waxaa jiraan hooyooyin guryaha inay burburiyaan dabeecad iyo dhaqan ay u tahay. Si la mid ah waxaa jira hooyooyin oo og in gabadhooda dhibaato lagu hayo ama wiilkooda dhibaato lagu hayo, haddana dhibaatadaas ay u muuqanin, sida uu gurigan ku dhisnaan lahay fiiriyo. Hooyooyin waxaa jiro guryo qurux badan oo farxad ah oo dhisan siday ku burburin lahayn habeenkiina ku seexda, maalintiina ku soo kaca. Waalidiinta isku mid maaha. Horta marka koowaad waxaan leeyahay hooyo walba oo guri inay burburiso rabto, Ilaahay waxaan kaga baryayaa qalbigeeda nadiif inuu ka dhigo, waayo hooyo ma habaari karno, hooyo way xun tahay ma dhihi karno. Mar walba hooyo way wanaagsan tahay, laakiin qalbigeeda Ilaahay ha geliyo meesha khayrka iyo wanaaga ku jiro. Tan labaad, waraaqada ay kuu keeneen muhiim waxaa ah inaad culimmada labadiina u tagtaan, go'aankaasna aad u geysaan culimmada, oo isaga hadlo uu u sheego dhibaatadii iyo rafaadkii lagu hayay waqtigii waraaqada lagu keenayay, isagana uu sidaa dhahooyo. Culimmada waxa ay idin dhahdo ayaad ku dhaqmi doontaan. Anigana waa idiin soo ducaynaynaa in hooyadaa labadan qof oo isjecel go'aanka culimmada ka soo baxo. Kadib haddii culimmada go'aankooda uu noqdo mid waa isqabtiin ay idin dhahaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hooyadaas qalbigiina soo aadiso, gurigaana Ilaahay qalbigeeda uu ka leexiyo. Laakiin muhiim waxaa ah inaad labadiina israacdaan, culimmadii u tagtaan, culimmada go'aanka ay idin siiyaan aad ku dhaqaaqdaan. Waayo anagu waxaan nahay dad Muslim ah, mar walba wax walba oo lagu murmo waxaan leenahay diinaan u noqonno, culimaan leenahay. Marka culimmada ha loo noqdo, waana idiin soo ducaynaynaa. Waan dareemi karaa laba qof oo isjecel markay famil soo dhex galaan waa arrin aad u xanuun badan, ana meelba loo gudbi karin xaqiiqdii. Marka talahaan waxaa idiin siin lahaa culimmada u taga, anigana waa idiin soo ducaynaynaa asxaabta igu xiran.
Wiilka waxuu yidhi micnaha waxyaalo badan ayaa jiro, saas darteedna micnaha gabarta micna tale ayay weydiisatay. Kolley waxaad ogaataa adna taladaada community waana la wadaagtaa. Gabartan walaashay wiil walaalkiisa u sheeg waay inay la xiriirto dadka culummada, ay la xiriirto wiilkii, maadaama uu dhahoy warqadda ani xoog ayaa laga soo qaaday, ma aan ku furan uu dhahayo warqadaas, inuu wiilkii ida iyo warqadaas inay israacaan wadaadada Soomaaliyeed ee inay u tagaan arrinta ay jirto, sidii wax u jiraan, wiilka oo ka hadlo inay ka furan tahay in kale. Markaas wadaadada ayaa sheegi doono. Waxaan idin leeyahay walaalahay qaali ugu xiran, waxaan idin leeyahay channelku waa channelkii waana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta wadaata isku.